Caawa barnaamijka waxaan falanqaynaynaa Fahad Yaasiin oo xalay dariishada ka degay baabuurkii Nabadii Nolol darwalka ka ahaa. Fahad Yaasiinoo aad og tihiin inuu ahaa siyaasi Nabadii Nolol steerinkeeda ninka qarjijiciyo, hadduu baabuurku qof dardara iyo hadduu qof ka dhaco iyo hadduu qof ka tago ninkii waday ahaa. Maxaa marka kusoo beegay? Soomaalida horta mashruucyaa loola yimaada. Anuu Ilaahay waxaan ka baryahay maanta oo dhan Soomaalidu fahanto danaha siyaasadleydu ay mar walba Soomaalida dhinacba mar intay uga soo galaan. Soomaaliduna waa runtiis, waa runtiis ay iska dhahaan, war meeshaan dagaalna ma yaallo, wax kala tegayna ma jirto, jaahwariirin iyo jambal kor loo tuuray baa la yidhahda. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, pagekana follow soo dha, YouTube subscribe. Fahad Yaasiin horta waxaa jira tiimkan hadda meesha qabsaday Villa Soomaaliya ee Carabta u janjeero oo aan la yaabay. Imaaraadna waa wadnaa oo waa joogaa, Itoobiyana waa isdagaalsana, annagoo og inay wada socdaan, annagoo og mar walba madaxweynaha Villa Soomaaliya yimaada siday Itoobiyaanka isku fahmaan. Hadday isfahmaan, Etoobiya waa walaalaheen, dhiiggeeda noo hurtay siduu Xasan Sheekh sheegay. Hadday isfahmi waayaanna waa cadowgayna number one. Waxaad og tihiin waxyaalo badan baan falaqaynaynaa, Fahad waa ku imaanaynaa, laakiin kor qaladaadka Soomaalida lagula kaco in idin dul marsiyaan rabnaa. Xasan Sheekh waa markii labaad oo madaxweyne noqdo. Markii hore oo madaxweynaha ahaa Tigre caadi oo ahaaba, Etoobiyaan caadi oo ahaa Xasan Sheekh. Waad ogtihiin dhul nagama maqna, Soomaalida xagga degan waa Etoobiya, Jigjiga waa Etoobiya, intay ka dhacduu dhihi jiray. Waxaad ogtihiin gabyaayaashii ogaadeen inay ka gabyeen oo Xasan Sheekh waa dhimaad aad u dhimir liito, dhegaystu inuu yahay dhaadhaan si aan kaaga dhaadhiciy, gabyo badan laga mariyey dhul Soomaalidu leedaho dhinaca Hiiraan. Wuxuu sameeyey Beledweyne, wuxuu ku laayay niman on alif ahaa oo yidhi waa khawaarij. Haddaa xusuusatiin, war Xasan dhibaatada uu geystay afartiisii hore qaabka mana sanaawi u dhaqmi jiray, gabayaa laga maraya niman dhan oo on alif ahaa oo Soomaaliya joogo, xataa sirqoole oo ciidamo nabad sugida intuu u diray qab la sii. Waa ogtihiin Soomaa. Waxaa dhacay markii Xasan halkaa markii maraysay shalay Etoobiyaan buu ahaa, waa wada ogtihiin, waa wada joogteen. Kadib ma dhalanaa mogto mid kalaa ka dambeeya, asagan Etoobiyaan kale u noqdo. Farmaajo ahaa, Abaaye Axmed iyo asoo dhagax tallaala iyo asoo ciid buura iyo Soomaalida waxaa idiin sheegaa mogta, qofka siyaasiga markuu meesha waxa ka waayo waa cadowgayna lambar one, waxaas waa xun yihin, waa xaaraan, lama cuno. Markuu dantiisa ka helane dhulba nagama maqnaba, Jigjigan waaba Etoobiyaanba, saasay kuleeyihin. Ayagaa dhihi jira, anoo ma dhihin mogta, in laydin waalinaan rabaa inaan idiin sheego. Markii kii ka dambeeyna uu Etoobiyaan noqday, xisbigii Tigrey oo Xasan Sheekhna oo meesha ka baxay, xisbi Oromaahoo Nabadii Nolol islihiin oo meesha yimid. Xasan waa ka cararay oo Masar dabada la galay. Masaroo hadda shalay beesha caalamka waraaqu qoraysay oo beerihii qallaleen oo biyihii laga xiray oo masiiba ku dhacday. Halkaa markay maraysa marka qoladii hore dantooda meesha ka la'yihin, isma dagaalsano Fahadii Farmaajo, dantooda meesha ka la'yihin waa awrkacsi. Dadku ha soo qoraan Fahadaa Farmaajo ka tegey, ha lagu mashquulo. Waxay fahmeen dhaladii Xasan daaray, ayaguna mid kaley daareen. Marka dadkii labaa loo kala qaybiyo, labada shaashada hala daawado, aragti kale ma jirto, qof fikir lama jiro, ama Fahadaa yiri ama Farmaajo yiri ama Xasanaa yiri. Markay arkeen marka qoladaanu in la isku dhegan yahay oo qof kastoo Etoobiyaan la saaxiibay balaaya ku dhacayso oo masiiba dhacday oo Imaaraad la keenay oo meel wax laga soo gala la arkin oo doorasha soo dhowdahay, Fahad marka wuxuu is leeyahay maadaama xisbigii hore Oromo laysla tuuray, amaad qoladan maadaama Carabta isku fiican tihiin amuu Xasan ku wacaa adoo weli Nabadii Nolol eh, laakiin waraaq beena qoray. Waxaa sirdoon baa jiro nimankaa. Marka Nabadii Nolol dowladdan Soomaaliya ee Carabta lugaha la gashay siday dariishad uga soo geli lahaayeenoo loo dhihi lahaa oo Ilaahay ha ku barakeeyo, waa soo baxaya miya, Ilaahay ma kaa soo reebay, kaalay Carabta adaa ku fiican, adaa lacagaa ka soo qaadi jiray, adaa awowgaa Carabaha, si loo yidhaahdo. Waa filim, waxyaalahan show off baa la yidhaha. Soomaaliya ha ku wareerina. Nin kastoo meeshaan yimaado Etoobiyaan buu noqdaa. Xasan maantaan soo boostigaraa soo dhahayo dhiigooday noo hureen, haddayna Etoobiya jirin Muqdisho lama joogaan soo dhahayo. Waa Xasankii shalay. Anuu mid ma ogi inay laba Xasan Sheikhi jirto oo midna yaa Xasan shalay, midna uu yaa Xasan maanta, anigu ma ogi. Laakiin maanta waxaan daawanayaa Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban oo dhahayo dhiigooday noo horeeno, janaraaladii Etoobiya Soomaaliya ku duugay. Haddana isla Xasankii waxaan arkay madaxweynaha ku magacaabnaa oo masaajidka joogo dhahayo cadowga Etoobiya iyo cadowga khawaarijtaan layna. Yes, Etoobiya cadowgayna way tahay, laakiin xaggaabay degan tahay.
Ilaahay amarkiisa, annaga Soomaali kaloo Etoobiya wax la qaybsataaba naga soo xigtaba, maba is arkaynaba. Kuwii gaalka saxda ah maba is arkaynaba. Xasan marka colaadahaanu wato waa jabkiisa, Fahad Yaasiinna waa beentiis. Fahad waa ninkii shalay ama nabadii nolol ha galo ama hadduu Ilaahay kuu ronya Xasan Sheekh ha ku soo biiro. Fahad Yaasiin oo waa kii aad taqiineen oo weliba dowladda hore ku dheelay. Dowladda hore waxaa la sheegaa inayna xumayn, laakiin dad ku jira ay xumeeyeen, dad ku jira ay xumeeyaa layidhi. Fahdaa ka mid ahaa in wax la qarribo, in wax lagu dheelo, in dadka la iibsado, in ciidan nabad sugida oo xildhibaano laga dhigo. Tusaalahaan hadda Hirshabeelle markii la dooranayo waxaad ogeedeen doorasho sheegeeda ayadoon jirna hal habeen booliskii iyo nabad sugiddii ah xildhibaano laga dhigay. Wallaahi bilah, baarlamaanka Hirshabeelle hal qof aan askariyan kuma jiro, xataa guddoomiye gobollada maalin hore la dalacsiina. Hadda ninka oo Hirshabeelle Hiiraan ugu magacaabay maalin hore gaashaanla sare u dallaacay, soo gaashaanlaa uu Hirshabeelle soo galay, Fahadaa keenay. Dabageedaa la dalacsiinaya, waa arkaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellaha korneyl loo dalacsiina. Marka wuxuu Fahad waa nin dowladdii horeba ugu talagalaba maamul goboleedaa la sameynaa, ciidanka dowladoo meesha maamulkaas laga dhisaa joogo ah hal habeen amar la siinay inay xildhibaano noqdaan. Ninka khayaano badan Fahad Yaasiin ma jiro. Nabadii nolol waxaa lagu nacay, Soomaali ku nacdayna waa Fahad bes. Asagu marka wuxuu isleeyahay si ay nabadii nolol kalsooni u hesho waa ka baxay, laakiin waa beentiis. Doofaar ma dhaahirsamo. Allow yaa cawada Farmaajo magacaabo biri asoo wadaa arkay, waa isla socdaan, haddana waa iisoo laabay waraaq kaluu qora, haddana xisbigan kusoo biiru dhaha. Soomaalida marka waxaan rabaa yaan laydin waaliniyo dantiina aqoonsada. Midda kale, adduunka ummadaha degan wadamada waxbay bedelaan, shacabkaa wax bedelo. Waxay ku bedelaan mar sixir bar baa yimaado, way ka dhiidhiyaan. Mar qofaa xukunka isku dhejiya, way ka dhiidhiyaan. Soomaalida laakiin waxaan kala yaabay nin baa shir jaraa'id qabanaya, rabitaankiisu ka hadlaa, waa saxaa laleeyahay. Qaybna qabyaaladii ku taageeray, qaybna qabyaaladii kusoo horjeesanaya. Aragtiba male Soomaalidu, maba midaysnaba. War waxaa la rabaa horta Soomaaliyay dhibano u tahay xilliga hadda la joogo. Markii lilaahi laga hadlo, Xasan Sheekhay u tahay. War Xasan Sheekh xataa dadkii dhintuu godadka ka soo saaray. War Xasan Sheekh xataa ilmaha agoomaha naagihii korsanayay aa TV-ga taagnaay oo Dalsan TV, Shabeelle TV iyo ku jiroo duuba. Wax oo nin baawur ka soo dhex hadlo meel mugdi ku jiro oo ree Hiiraano uu iska sheegaa maaha. Waa waxaad aragteen, waa lagu yeelaa la yiri, guriyaa laiga xoogay, meelow iga dumiyey, Xasana ay dhacay, ciidana nagu soo duulay dadku dhahay. Reere dhan oo Muqdisho degana hal habeen la raraa iyaga dhan. Marka haddii ay Soomaali dhaga wax maqla leedahay, cadow aana Xasan Sheekh ahayna Soomaaliya leedahay maba jiro. Shalayna asaa Tigre ahaa oo dhul lagu diriray oo dadkayni ku maqan yahay oo xoog lagu haysto, xalaalay asoo madaxweyne oo Jigjiga loogu xiray calanka Etoobiya. Sawirkiisa Googleka ka helaysa. Xasan Sheekh markuu Jigjiga booqday, hadda qor markaa ay daawato Xasan Sheekh oo calanka Etoobiya wato Jigjiga jooga arkaysa. Intaasoo madaxweyne Soomaaliya soo martay afkooda mid laga maqla ma jirto. Dhulka haynahoo maqanoo maalin lasoo celinaa waa ay dhahayeen. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu waa laba wajiile, mid aana shalay maanta ahayna kuma jiro. Siyaasigu marka asagu waa shaqaysto haya, dantiisoo wataaya. Shacabow, adinku ha ku daalinaa, marna ree hebel waa cadow, marna ree hebel waa sokee. Waxaasu af maaha. Ama waa ina badda laysku shubo ama waa ina labad la ahaadaa. Laakiin kii yimaadaba haddaan dantayda ka helo waa walaalahayn, dhiigooda noo horeen. Haddaan dantayda ka waayana waa cadowgayna, adunkuna sacbiya waa cadow dhaha. Waraxaas waa been. Nimanka mucaaradka xamar iskaga shashiro masaakiinta waxaa la rabaa in la yidhaahdo iyadoo Etoobiya lagu lala diriraahay mucaarad noqdeenoo jaajuusiin Etoobiyaana waa kaarka laga gubaa la rabaa in Cabdishakuur kaani nimankaa maalin walba hadlay Shariifa waxa loo socdo haddaa ogtahay. Haddii kale maanta oo kale Xasan wuxuu leeyahay cid kasta oo wax ka sheegtaa waa Etoobiyaan oo dagaalan ku jirna. Marka hooyadaa tii goondhabka khawaarijta kuwa siisa wasanaata. Marka qolyihii hooyadood Nuurrigood lagu kaxaystaa meelahan mataqaanay wax noo soo qoraayo, ma nin hooyadiis Nuurrigood lagu haystaan la hadlaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, riyo haddii aqlaada dabadeeda dadalaheedaa la yidhi. Xasan Sheekh dad kale iyo Soomaali kale iyo dhulkeeda iyo degaankeeda iyo intuu iska dhaafo Galcadii Masagawaa iyo Nuurrigood iyo xal uga baahan xal ha ka keeno. Horta reerkiisa waqti ha ku bixiyo. 5 sano qaadataa, 6 sano qaadataa, 7 sano qaadataa, dad caadi oo meel degan markuu kasoo dhigo, khawaarij kasoo reebo, Soomaali wax uu sheego. Laakiin kab ninkaa ka tuli tiisaa la fiiriyaa la yidhi. Waryaa, nin dhulkiisii geeda ka baxeen oo dadkiisa la kaxaysta ee habeen madow macalin dugsi quraanyada iyo dadka ugu caansan iskaga aartaan, Soomaaliya waxba uma hayo. Soomaaliya ninba meeluu degan yahay, waa reero, waa gobollo, nin walbana degaankiisa asaa xur ah, cid isku dowladay kartaana ma jirto. Waryaa, 2022 ay ahayd markii saraakiil Soomaaliya ay Galcad ay ku dhimanaysa. Caawana khawaarijaa joogto.
Cali Dheere maalin walba Nuurgoodu shir jiraad ku qabtaa, degmooyinka ku facaana si inagu camariyiin oo deriskooda waa aragteen. Marka nin dadkiisa xal u haynin, annaga intuu masjid galo waxba kama dhegaysanayne. Carabuna hadday aqli leedahay, webigii Niil waa la xiro buluugga, Falastiinna waa la gogowracaa, nin walba deegaankiisa saa u xuru ah. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala horta Xasan Sheekh iyo Tigreen dhadhaafiye waagii ragga nooga dhintay, inta Shabaab nooga dhimatay way ka badnaayeen. Xuduudkaa isku baabi'i jirin, Xasanaana wadi jiray xilliga Cabdi Iley. Maalin walba dagaalamaana deefo iyo kabxalniya laga soo tabi jirnay, tuulooyin la guba. Dagaal dambe ma aragnay, broblem iyo shoobare. Annaga yaa naloola imaanin. Marka shoobare iyo nin dantiisa waay iyo nin tigreegiisii waay iyo waxyaalaha lamidka ayaa naloola imaanin. Waraa 2013 iyo 14 xuduudka labada dhinac baa iyagoo Soomaaliya ku baabi'een. Cabdi Iley iyo Xasan Sheikhaa naloo adeegsan jiray Itoobiyaanka. Hadda waaba ka nasanaba, gadaashaasi iska aadeen, qaybna dhinacan Baydhabay jirtaa, halkaasay ku mashquulsiin. Laakiin teeramkii hore Xasan waa daalna, maalin walba xabadaan ridayna. Soomaali kale iyo cid nala soo dagaal galaysa maa jirto. Maxaana lagu imaa waa la dhihi waa waxa waa Etoobiya waa cadabe, nimankaa riiran garab hala siiyo. Meeqaan dagaalamayna dhinacayna kale, dhinacaas baar moogi labagbaari, halkaas marka la tagane waa la isbaabi'ina. Iyadana dhinacaana Galgaduud ay xagga kale leeyihiin xuduudka jufaa la iska dhigay. Xilligii hore waa la islaayi jira, waa ogtihiin, dhagaha iyo indhaha ma liidiin. Marka dhibaatadu waxay ku dhacaysaa mar walba ninka xadka degan, nin calool ku jiro oo cadaliya war sheekh jiroon weligiis Etoobiyaan arag. Annaga yuu noo meerin, annagu maalin walba isdilnaa nimankan, waana dhib badan yihin. Laakiin adoona weligaa arag oo aabbaha oo Tigree ahaa iyo xamaali iyo waxaan la aqoonin, annaga cadow ha noo ballaminine. Itoobiyada aad ka sheekaynaysidna hadda 10 wiiloo dagaalkeeda gasha keeni mayside. Haddaad keeni karto Galcadii mise Gawaay iyo Coos Weynaa lagu xuray lahaa saraakiisha Soomaaliyeed ku maqan tahay. Aan run isku sheegna waryaa, ninaana 10 wiiloo dagaalanta keenaynin markuu maalin walba Soomaaliya dagaal u ballaminayo, asaguse uu reer dagaalamiyo wiil dagaalama ka dhalan oo degmooyinkiisa Siyaad Barre uga tegay laga haysto oo shan ninoo eelaayo ka haysato, 100 milyan oo militariyana kuu ballaminayo, yaa nala waaline. Inaad erayaalo inta Galcad lasoo xureeyo oo Cows Weyne iyo lasoo xureeyo iyo Ceelbacad iyo Hilowlagaab iyo Nuururgood, cadowga koobaad kuwaasaa ahe. Xasanaa masaajidka ka sheegay haddii amarka madaxweynaha la fulinayo, inta madaxweynaha reerkiis dego oo nimanka eelayda oo 30 ilaa 40-ka oo haystaan oo naagaha loo dilifigareeyo shuuta maxkamadeyna iyadoo gabdha loo sido, markii xal loo keeno, aniga caayiga ma ah, canjeer si u kala koraysaa loo qaadaa. Ayagoo soodug bacaad laga soo qabtay oo 20 gabar oo aanan qaan gaarin oo Ceel Dheer meeshu madaxweynuhu ku dhashay oo jifidiisa Cali Gaaf degta loo sido aan maxkamadda ka aragnay. Markuu taas xal u keeno oo wiilasha Lafta Gareenoo meesha jooga uu iska soo xoreeya, Cali Dheeraha Mursado maalin walba kasoo dhex hadlo, ilaan degaan kale dhaqan xumadaas laguma samayn kara iyo goondhabyade. Cadowga labaad markaasuu Etoobiya waa in aan aadne. Xasan Sheekh maalin walba dagaalu ka sheekeeya, haddana wiil dagaalamo ma qabo. War aan runta isku sheegno, aan runta isku sheegno. War aniga idala hadlaayo qowmiyaddan ka dhashay marka laga soo tago, Maxaas iyo Muqukuryan ka soo jeedaa. Waa shitoonta Soomaaliya, waa say u dhismaan u horumarsan yihiin, dadkeedaana joogo. Ceel Dheer iyo Nuurigooda diris xagga iga leh, Cali Dheera ka dhex sheekeeyo oo joogo, markaasuu Etoobiya iiga sheekeynaa ninka noocaasu. Nin aan run isku sheegno, isu soo hor fadhiisano. War anigu labadiidii degmo anigu waa joogaa. Xasan Sheikhow, adoo Cali Gaafa reeraha kore xataa markaan ka soo tagno, labadaada degmo ka soo xuray ilmaha Lafta Gareenoo shaarka u bedesho, meesha ilmaha sanka weyn oo jareerta kuugu dhalayo ka soo xuray, kadib annaga Etoobiya nooga sheekay. Taan la isdaalinba horta. Ceel Dheeruuna tii karin uu ku dhashay, Nurgooduuna tii karin, markaasuu annaga Etoobiyaan iyo walax meel kale degan Carabiyo isku hayaanu intuu noo ballamiyo wuxuu ku leeyahay Masaraan keenay madfacda ha ku barakacaan. Oo Etoobiya annagu ayadoo naloogu tegina, annagu reerahaan ka adagnaa, kalsooniyaan qabnaa, Soomaalina waana taqaanaa. Laakiin waxaan diidana nin Cali Dheere gabdhihiisa ilma ka dhaloohayo inuu dad kaloo meel degan annaga noo sheego. Horta degaankaada xur ka dhig,